بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين من اليهود الغاصبين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاهم من المنaafiqiin. Waa darsigii afraad ee duruustii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Alqawaacid الصغرى lilimaam Abi Muxamed Ciz Addiin Cabdilcaziiz bni Cabdisalaam Assulami raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala: faslu fima laa yatacallaqu bihi الطلب waltakliifu min almasaalixi walmafaasid, wainama yatacallaqu altakliifu walطalabu biaathaari bacdih. Halkan wuxuu kaga warramayaa fii ma laa yatacallaqu bihi alطalab, waxyaalo aanu xidhiidh la lahayn amarka iyo nahyigu, watakliif iyo takliifkii bani aadamka la saaray ee amarkiiyo nahyiga ahaa. Aalab iyo atakliif halkan way isfasirayaanoo waa cadfi tafsiiriya. Alabka iyo takliifku wixii aanu ku tacalluqayn, yacni wixii aan amarka iyo nahyigu aanu xidhiidh la lahayn, sidooda aanu ula lahayn, min almasaalixi waalmafaasidi, ee masaalix iyo mafaasid ahaa. Wax sidiisa u maslaxo ah ama u mafsado ah baa jiri kara oo aan cayntiisa sharcigu ku tacalluqin. Wa inamaa yatacallaqu altakliifu waalطalabu biaathaari bacdih, laakiin wuxuu ku tacalluqaa uun takliifki iyo sharcigu aathaarta ka ratibmaysa qaar ka mida, yacni waxyaalo bani aadamku uu jecel yahay oo uu maaragtay dee laddo uu ka dareemayo ama uu alam ka dareemayo ama yacni aanu la dhacsanayn, oo marka isaga loo eego dee mafsado ah ama maslaxo ah, laakiin aan sharcigu ku tacalluqin ee uu aathaarta ka ratimi karta un qaarkood ku tacalluqayo ayuu ka warramay. Ama almasaalixu, masaalixda ay dhacday inaan sharcigu ku tacalluqin waxa weeye faka xusni suwari, muuqaal wanaagga, quruxsanaanta, qofku inuu quruxsan yahay, maradu inay quruxsan tahay, jamaalka waxaa la yidhaahdo dee sharcigu amar iyo nahyi toona kuma tacalluqo. Waa wax ficil Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisii ah. Markay bani aadamkii noqoto muuqaalka uu leeyahay waa abuurkii Ilaahay jalla wacalaa. Marka in qofkan qof qurxoon Ilaahay u abuuray ajarna ku heli maayo, sidoo kale dee wax markaa waxa weeye dembiya ama wax la halmaalo oo iyaduna ku tacalluqa ma jiro. Wa kamaal alcuquul, inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligii u dhammaystiro, qof aad u maskax badan ka dhigay, intaa keliya nahyi iyo amar kuma tacalluqo. Wa wufuuri alxawaas, in qofka dareemayaashiisii iyo xubnihiisii ay dhammaystiran yihiin oo Ilaahay xubnihii iyo dareemayaashiiba u dhammaystiray. Inuu qofku qof indhaqaba yahay waa maslaxo, dee wax bani aadamkii markaa faa'iida ay ugu jirto, la'aanteedana uu xanuun dareemayo ama naqsi uu dareemayo, laakiin sideeda waxba uguma tacalluqaan. Wa shiddati alquwaa, sidoo kale inuu qofku qof xoog badan yahay iyaduna waa saas oo kale. Waariqati, inuu qofku qof dabacsan oo maarata jilicsan yahay. Waashafaqati waalraxma, sidoo kale inuu yahay qof shafaqo iyo le markaasi waxa weeye naxariis iyo raxmad, u nixid baynu odhan karnaa shafaqada, yacni qof u naxaya ciddii markaa dhiban, iyo raxmad oo naxariistii. Waalghayra, inuu yahay qofku qof ka hinaasa waxyaalaha uu maaragtay dhibsanayo oo ka dhiidhiya. Waalxilmi waalanaah, dulqaadkii iyo deganaanshihii. Waalkarami waashajaaca, deeqsinimadii iyo geesinimadii. Falaa yatacallaqu alamru biiktisaabiha, in kuwan la kasbado oo sidaa la noqdo laysma farin sideeda, inaad qof qurux badan noqoto ama aad noqoto qof markaa waxa weeyaan caqligiisu uu taam yahay oo uu buuxo.
Taasi waa abuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id laa qudrata calaa iktisaabiha, qofku ma kasban karo. Nacam, wuu ka faa'iidaysan karaa dadkii cuquusha lahaayoo tanmiyo wuu samayn karaa xaggii caqligoo kale, tanmiya, kobcin. Laakiin dee haddana qofkii Ilaahay u abuuray inuu kaa caqli badan yahay, dee sidii unbuu kaaga caqli badan yahay. Wayatacallaqu alamru biaathaari akarihaa, laakiin raadka ka dhalanaya badankeeda amar iyo nahyi uu ku tacalluqaa. Faman ataacahaa, qofka waxay ugu yeedhaysa ay keensanayso ateeca oo wixii sharciga waafaqsanaaya dee sida uu kubrada ku cibaaradiisu ay, faman ajaaba hadihi asifaati ilaa maa dacat ilayhi shariica, tilmaamahan waxyaalo ay shareecadu ku baaqday oo ay kaa caawinayaan baa jira. Qofka markaa wixii shareecadu ay ku baaqday ee tilmaamahani ay ka caawinayeen yeela oo ku dhaqma, faqad asaaba, dee saxdii buu raacayoo ajarkiina wuu helaya. Waman casaahaa, qofka ka diido oo sidii yeeli waayaana, faqad khaaba, wuu guuldaraystay. Markaa dee iminka geesinimadii oo kale maxay sheegaysaa? Dee qofkii inuu jihaadkii uu ka qayb qaato, amr macruuf nahyu can ilmunkarki inuu ka qayb qaato. Markaa eeg, dee waxaan shajaacadii baa loo isticmaalaya. Marka wixii loo adeegsanayey awooddan Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey ama maslaxadan uu ku siiyey, wixii loo adeegsanayey baa inta badan ay shareecadu ay markaa dadka ku amarta. Lakin way dhici kartaa waxyaalaha qaarkood sida xusnu suwarkii oo kale, muuqaal wanaaggii, inaan markaa wax shareecadu ay ku baaqday oo isaga ka ratibmaa aanay jirin. Markaa saasuu u leeyahay wayatacallaqu alamru biaathaari akariha, inteeda badan waxyaalaha ka ratibmaya waa ku tacalluqaya. Marka waa maxay? Dee qofka haddii Ilaahayba subxaana wa tacaala aanu geesi ka dhigin oo waxa weeyaan ragga de marka waxa weeyaan dagaalka ka muuqda aanu ka dhigin, lagu ceebayn maayo intii Ilaahay uu awoodda u siiyey haddii uu la yimaado, lagu ceebayn maayo oo la odhan maayo waxa weeyaan shujaac ma aha. Laakiin waxaa loo diidayaa jubniga oo isagu mafsadadiiya wixii uu keensanayey oo de inaad dagaalkii ka cararta ah, inaad isa sii dayso, dee shareecadu way diiday ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Markaa cararkii oo fulaynimada ka dhalanaya, kolley qaybtii dambe ayaa de tusaaluhu kusoo baxaya, qaybtii dambe gudbo waa xaggii mafaasidda jubnigu. Laakiin sidiisa dee dadku way kala fulaysan yihiin. Qofka maaragtay waxoogaa fulaynimo zaa'idii ay ku jirto ee aan laakiin keensanin inuu dagaalkii ka cararo ama jihaadkii oo farducayn noqday uu ka fadhiisto, haddii aanay ku keensanin kuma waxa weeyaan dembi kuma laha in dee fulaynimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray dembi ku yeelan maayo. Wa ama almafaasidu, mafaasidii de waa kuwa cagsigeeda una, faka qubxi suwar, foolxumaantii oo kale weeyi, wa sakhaafati alcuquul, caqli hoosayntii, caqli daradii, aw faqdiha, ama caqli la'aantiiba, wa ikhtilaali alxawaas, xubnihii iyo dareemayaashii oo markaa waxa weeyaan kala dhantaalan, waalquwa, iyo awoodihii oo dhantaalan oo kala dhiman, aw faqdiha, ama lala yahayba, waalghildati, qallafsanaantii, raxmaddii bay ka soo horjeedaa, waataysh, fudaydkii ka soo horjeeday deganaanshaha, waataysh iyaduna waa saas oo kale uuna waa daa'ishku waa qofkan markaa waxa weeyaan de waxa weya khifadu ay ku jirto, waalghildati waa qallafsanaantii, waatayshi fudaydkii oo caqli darradiiya, waalcajalati degdegii oo isaguna dee fudaydkaasoo inta badan ka dhalanaya, waljubni fulaynimadii iyo walbukhli bakhaylnimadii, wa faqdi alghayra, hayra la'aantii, hinaasa la'aantii, inuu qof xumaanta ka hinaasaya, xumaanta ahalkiisii loola imanaya waxa la midkaa qof ka hinaasayaba aanu qofku ahayn, waa naqsi iyo mafsado weeye. Laakiin de mararka qaarkood inay abuurkiiba iskaga jirto oo qofku uu iskaga abuuran yahay baaba dee mararka qaarkood dhici karta. Hadday doonto dee cuntooyinkii lagu soo koriyey baa doonta isagoo gaal iska ahaa, haddii khansiirka lasoo siin jiray oo lagu soo koriyeyo, deetana uu soo islaamay isagiioo markaa wixiiba dareemihiiba ka dhinsan yahay, dee waa iska dhici karaysa. Wa dacfihaa, iyo khayrada dacfinimadeedii, taaldarrideedii, fa haadihi mafaasidu, waxani waa mafaasid weeyaan. Qofka waxa weeye intaasoo dhame wax ka midii uu ku jiro mafsado khilqi ah oo xaggii abuurka ah ayaa dee ku sugan. Laa yatacallaqu atakliifu bidafciha, fulaygii la odhan maayo waa inaad geesi noqoto, qofkii aan quruxsanayn la odhan maayo waa inaad qurux badnaato, Qofka haddii uu bakhiiltinimo u dhashay lagu waajibin maayo inuu deeqsi noqdo, laakiin maxaa lagu waajibiyey? Aahaartii wax ka mid a oo zakadii inuu bixiyo. Deetana haddii aharkaa laga waayo oo aharkii bukhliga laga helo, aharkii karamka waa in zakadii la bixiyo, aharkii bukhliguna waa inuu zakadii ku dhego oo uu bixin waayo. Halkaasaa markaa amarkiiyo nahyigii ay ku tacalluqayaan. Fahadihi mafaasidu laa yatacallaqu atakliifu bidafciha, laakiin macnaheedu ma aha lama dhaleecaynayo. Way dhacdaa in la damiyo, an yudama alwasfu, wasfiga sidiisii in loo damiyo. Oo jubnigu waa wasfun madmuum, tayshku waa wasfun madmuum, alghilda waa sifatun madmuuma, dacfu lghayra ama faqdu lghayra waa waxa wey waa sifa madmuuma, waa la odhanaya oo sifadii waa la dhaleecayn karaa. Walidalik culamadu markay wayamnacuuna almaacuun, dee caariyadii bay ka hadlaysaa. Caariyada waa kuwa yidhaahdo waa mustaxabe, waajib maaha cinda jamaahiiri ahli alcilmi. Haddana wayamnacuuna almaacuun baa qoladii lagu dhaleeceeyey. De waa nooc, waa bukhli weeyi. Marka bukhligaasaa lagu dhaleecaynayaa oo dee maarata waxa wa ayu daa'in adwa'u min albukli, soo xadiidku ma ahayn oo xanuunka ka darani waa kee baa la yidhi markii man sayidukum ay sayiduna fulan ilaa anaa nubakhiluhu ay yidhaahdeen. Dee waxa weeyaan wa ayu daa'in adwa'u min albukli baa la yidhi. Haddana laakiin dee waynu ognahay oo imanka dee rag badan oo dee bukhalaa waa la garanaya, lama odhanayo dembi baa ku socda ninkan bakhiilka hadduu zakadii bixinayo. Hadduu zakadii bixin waayo, zakada aanu bixinayn baa dembigu ugu soconaya. Laakiin de waxaa laga yaabaa waxa ugu yaree loo tagay aan zake ahayn mid aan laga helay, ama maanta o dhan ku meermeerinayo isku dayay isagoo Ilahay u buuxiyey inuu kula meeraysto. Markaa waa bukli, waa sifa madmuuma, laakiin dee waa dembi lama odhanayo haddii waajibaadkii uu ka soo baxayo. Wuxuu yidhi fahadihi mafaasidu laa yatacallaqu atakliifu bidafciha licadami alqudrati calaa dafciha. Sida asalka waa saas, lakiin mararka qaarkood dee maaragtay in qofku inama alxilmu bitaxallum, in mararka qaarkood uu qofku yani nooc tanmiye ah uu ku samayn karo sifadii xamiidka ahayd way dhici karta. Wa inamaa yatacallaqu ataxriim, taxriimku wuxuu ku tacalluqaa bima tadcuu ilayhi min almafaasid, mafaasidda ay qofka ugu baaqayso, zakadii inuu manciyo, jihaadkii inuu ka cararo, isagoon waxba hubsanin qofkii inuu ku degdego uu tuhmay, oo tayshkii iyo markaa khifadii iyo cajaladiiya waxaasoo dhan, ahalkiisii inuu ku eego xumaantii oo uu kala hadli waayo, oo nahy can munkarkii meesha uu ka baxayo, waxyaalahaasay ku tacalluqaysaa. Faman ataacahaa, sifaadkan xumxumi wixii ay ku baaqayeen ee shareecada dabcan dee khilaafsanaa, mar hadday waxa xum ay ku baaqayaan shareecada uu khilaafsan yahay uune, faqad khaaba, qof guuldaraystay weeyi. Waman casaahaa, siday sifaadkani ku baaqayeen qofka diida ee waajibaadkii shareecada ilaaliyaana, faqad asaaba, waa asiibay kaasi. Faslu fi tafaawuti althawaabi waalciqaabi bitafaawuti almasaalixi waalmafaasid. Kani wuxuu ka hadlayaa abaalmarinta masaalixdii amarku ku tacalluqayey iyo ciqaabta mafaasidii nahyigu uu ku tacalluqayey ka ratibmaya inay darajaad kala waaweyn yihiin iyo waxa ay isku darajo dhaafayaan. Yatafaawatu athawaabu waalciqaab, thawaabka iyo ciqaabtu waxay ku kala badan yihiin fi lghaalibi sida badan bitafaawuti almasaalixi waalmafaasid, masaalixda iyo mafaasidda afcaasha ka dhalanaysa say u kala badan tahay ayay ajarkii iyo ciqaabtiina u kala badanayaan, duuna alafcaali almushtamilati calayha. Ma aha siday u kala badan tahay afcaasha masaalixdan iyo mafaasidan xambaarsani. Ficil baad samaysay, mafsadaa ka dhalatay. Isla ficilkii oo kale ayaa qof kale sameeyey, mafsadatii ka badan baa ka dhalatay. Marka maxaa la leeyahay? Sida ay u kala mafsado badan yihiin bay u kala dembi badan yihiin, say u kala maslaxo badan yihiinna way u kala ajri badan yihiin. Ee ma aha keliya afcaashu say u kala badan tahay. Tusaalaha sheekha inoo sheegi: faman axyaa alfa nafsin, 1000 qof qofka badbaadiya oo mu'minatin muslim ah, bificlin waaxidin, fal keliyoo uu sameeyey ku badbaadiya, aw qowlin waaxidin, erey uu yidhi qofka 1000 qof ku badbaadiya, aw amara bialfi macruufin, 1000 macruuf qofka markaa dadka ugu baaqa biqowlin waaxidin, erey keliyoo uu yidhi, aw shaqa nahran, ama cagsigii weeyaan kaniye, ku fatihiyey webi, fa aghraqa bihi alfa kaafirin, 1000 gaaladii muxaaribiinta ah deetana ku hafiya, ujira, qofkaa Waa la ajar siinayaa bialfi ajr. Markaa tan intu waa masaalixdii un, waayo dee markii xaggii shareecada laga eego tan waa maslaxadii un. Ujira waa laga abaalmarinayaa bialfi ajrin, 1000 ajri oo mudaacafin, dee mudaacafaadkeediina ay la socdaan, alxasanatu bicashri amhaaliha calaa kulli waaxidin min hadihi almasaalix. Oo naftaa uu badbaadiyey sideeda ayuu ajarkeedii u leeyahay, tan labaadna sideedu u leeyahay, tan saddexaadna saasuu leeyahay, kunkiiba saasuu leeyahay. Markaasaa haddana alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ay imanaysaa. Wuxuu ku hadlayna hal erey bay ahayd: waa niyow dadkaa iska sii daa, yaan Ilaahay kuu qabanay. Intaasuu yidhi. Dad markaa waxa weeyaan la doonaya in la laayo, qiyaamihii buu xasuusiyey, kelmad qura, sidii buu markaa ku badbaaday. Mid kalena hal qof oo la haystay oo la dilayey ayuu intii in leeg uu qofkii uu ku yidhi, kiina qofkii buu badbaadiyey. Dee isku ajri ma noqonayaan. Hadalkay yidhaahdeen waa isku hal hadal, mawqifka ay istaageen waa isku hal mawqif, laakiin aathaarta ka dhalatay ayaa aad iyo aad dee waxa weeyaan saamayn u yeelatay. Waxaa la mid ah dee qaanuun faasid ahoo ummad dhan lagu xukumayey qofka bedela ama ka ergeeya in la bedelo, deetana ummaddii lagu xukumaye waxa weeyaan faraha badnayd oo dhan ka bedela oo sidii wanaagsanayd ugu bedela, dee ajarkiisu aad buu u weynaanaya. Waxaanu ka duwan yahay qofka hal qofa wixii lagu xukumayey yidhahdo walaalkaha ku xukumina ka daayo, kana kii sharcida kan ku xukun, laakiin aan qaanuunkii bedelin, qaanuunkii waxaan lagu xukumay aan bedelin, ee halkanuun qofkanuun qadiyad cayn uun ka hadla, waxa ka ajri badan ka shaqeeya in qaanuunkan dhan ee ummadda dhan lagu xukumayey ee ka shareecada khilaafsan in la bedelo qofka ka shaqeeya ayaa ka ajri badnaanaya. Walow ahlaka alfa nafsin mu'minatin, 1000 qof oo muslina hadduu dilo, bificlin waaxidin, fal qura uu ku dilo, aw amara bialfi munkarin, hal 1000 munkar uu markaa waxa weeyaan amar ku bixiyo, biqowlin waaxidin, hal markaa erey oo uu mar yidhi, aw xaraqa amwaalan, xoolo guba, aw rijaalan, rag badan guba, bificlin waaxidin, qori kabriid uu meel qura qabadsiiyey ku guba, markaa intaasoo dhan, wusira alfa wisrin, 1000 dembi ayaa ninkaa lagu qaaday, calaa kulli qowlin min hadihi alaqwaal wa ficlin min hadihi alafcaal. Qowl kasta oo aqwaashii markaa waxa weeyaan ka mid ah iyo ficil kasta oo markaa afcaashii ka mida, yani waxa weyaan de isagoo hal erey baa buu yidhi oo biqowlin waaxidin bu waxaan ku sameeyey. Yani waxa weya sheekhu wuxuu u jeedaa waa fardi kasta oo kamida afraaddaasi, fardi kamida, fardi kastaoo kamida afraadda uu qowlkiisii saameyey, waxaa laga qaadaya inuu qowl gaara qofkana ugu dambaabay, kana qowl gaara ugu dambaabay, kana qowl. Amar buu soo saarayaa in qof kastoo waxaa laga qaado, oo waxa weeyaan cashuur baatila ayuu soo rogaya, amarkaa isagaa bixiyey. Qof kasta oo sidaa xoolihiisii lagu dhaco oo lagu qaado, isaga ayaa dembigeeda. Qof kasta oo sidaa ihahda hala xidho buu odhanaya. Qof kasta oo xaqdarro ah, qof kasta oo xaqdarradii lagu xidho, lama odhanayo hal mar bay ahayde, qofka ugu horreeya unbuu dembigiisii qaadaya, ama ka labaad unbuu qaadaya, ama waa isku mid isaga iyo kii markaa amarkiisii uu hal qof ka dhashay, waa isku mid lama odhanayo. Marka maxaa imanaya? Hal amaroo soo fulay ayaa midna malaayiin albashar loogu ciqaabaya aakhiro, dee midna laga yaabaa inaanu saamayn ku yeelan hal qof iyo laba qof iyo saddex qof mooyaane. Markaa saasuu sheekhu ina leeyahayo, waa inuu markaa de waxa weyan dadkii markaa wilaayaadka hayay ee mas'uulka ahaa ee ummad fara badan waxooda uu saamaynayey halisteeda ayay yeelanayaan. Waman zanaa biummihi fii jawfi alkacbati fii ramadaana wahuwa saa'imun muctakifun muxrimun. Qofka xumaantaa sameeyey ee haddana hooyadii ku sameeyey ee jawfulkacba ku sameeyey, Ramadaan baa lagu jira, waa sooman yahay, waa fii nahaari ramadaana wey, muctakifna waa yahay, muxrimna haddana wiyo waa xarman yahay, ahima sittata aathaamin, lix dembi buu dee ku dhacaya. Ma aha un hal dembiyo waa qof markaa faaxisho ku dhacay un lama odhanayo. Waxa weeye de qatcuraxim baa meeshii ku jira, faaxishadii baa ku jirta, hadku xurmati lkacbaa ku jira, hadku sawmi Ramadaan baa ku jira, hadku xurmat alictikaaf baa ku jira, hadku alixraam baa isaguna ku jira. Intuba waa dembiyo kala wada gaar ah. Wuxuu sameeyena waa maxay? Waa ficlun waaxid, fal qura ayuu sameeyey, laakiin falkiisii keli ahaa Ayaa wuxuu mushtamil ku ahaayo uu markaa waxa weeyaan koobsanayey intaas oo mafsado. Walazimahu alcitqu waalbadanatu, inuu de markaa waxa weyaan qof xoreeyo, addoonkii inuu xoreeyo ayaa dee hadku soomki, hadku maaragtay soomi Ramadaan kaga waajibaya. Walbadanatu, neefkii geel ahaa inuu gowracaana waxay kaga waajibaysaa fii hadki alixraam, ixraamka uu markaa ku xadgudbayna badanadii baa kaga waajibaysa. Wayuxaddu lizina, xaddu zinihiina waa lagu yeelanaya. Wayucazaru liqaطci raximihi, qaraabo goysnimada uu sameeyeyna iyadana waa loo tacsiirinaya. Walintihaaki xurmati alkacba, xurmadii kacbada oo uu meel kaga dhacayna iyadana waa loo tacsiirinayaa. Markaa waana lix dembi, cuquubaadkoodiina ay kala duwan yihiinoo mid walba cuquubadiisii loogu talagalayna ay markaa ka ratibmayso weeye. Markaa dee falalku saasay u kala duwan yihiine, ma aha un wuxuu inuu hal fal yahay ama hal qowl yahay uun ma aha. Dee iminkana munkarkii waxaaba loo helay meelo markaa laga nashriyo. Marka qofkii markuu hal munkar dadka faro oo mashriq iyo maqrib uu gaadho, waxa weeye qof kasta man dacaa ilaa hudan falahu mithlu ajri man facalahu, waman dacaa ilaa dalaalatin facalayhi wisru man camila biqowlihi. Ciddaa kastoo de marka qowlkiisaasi qaadatay oo amarkiisaasi qaadatay oo dacwadiisaasi ajiibtay, dhammaan awsaarteedii oo dhan ayuu dee markaa yeelanaya. Faslun fii tafaawuti alajri maca tasaawi almaslaxa. Waxaa kani fasal u yahay in ajarku uu kala badnaan karo iyadoo maslaxadu isku mid tahay. Qad tatasaawa almasaalixu min kulli wajhin, in masaalixdu dhinac walba maslaxadii ficilkan ka dhalanaysay iyo kii ficilkan kale ka dhalanaysay inay isku mid un yihiin baa dhici karta. Wayakuunu alajru calaa mafruudihaa afdala min alajri calaa manduubiha. Haddana waxaa dhici karta midkoodna inuu waajib yahay, midkoodna inuu sunno yahay, deetana kii waajibka ahaa ajarka laga helayaa uu ka bato kii sunnahaa ajarka laga helayo. Faman zakaa bishaatin, qofkii lax zakaa bixiya, aw dirhamin ama dirham zakaa bixiya, aw baqaratin sac markaa waxa weeyi zakaa bixiya, aw baciirin neef geeloo zakaa bixiya, aw naqdin ama lacag zakaysta markaa waxa weeyaan zakaa bixiya, aw quutin mucasharin ama raashinkii dee cushriga laga bixin jiray zaka ahaan u bixiya, uma tasadaqa binadiirihi, haddana sadaqa ahaan ula baxa intii in leeg sadaqa sunna ah, fa ina azakaata afdalu, zakadii baa ka fadli badan, wain kaanat masaalixuhaa mutasaawiyatan min kulli wajhin. Masaalixdu haba sinaato oo dee ninkanna wuxuu bixiyey waa hal dirham, hal dirham buu kan siiyey, kanna hal dirham buu siiyey, kan qof baahan buu siiyey, kanna qof baahan buu siiyey. Marka masaalixdii ka ratibantay waa isku mid uun. Haddana maadaama midna uu waajib yahay midna uu sunno yahay, waajibnimada Ilaahay subxaana wa tacaala kan uu waajibiyey ayaa markaa ay dhacaysaa inuu kaga fadli bato kan kale oo dee markaa waxa weeyaan iyadoo masaalixdu isku mid uun tahay, haddana wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi weeyaan. Arrin kalea buu sii baxiyey sheekhu, wuxu uhi bal low kaana almutasadaqu bihi akmala min kulli wajhin, xataa haddii waxaan sadaqad loo bixiyey uu si walba ka kale uga dhammaystiran yahay, ka la siiyey wuu ka baahi badnaa kii kan la siiyey, kamiyaddu way ka badnayd kamiyaddii la sadaqa zaka ahaan loo bixiyey, dhinac walba kanaa uga badan, haddana lakaana dirhamu zakaati wa maashiyatuhaa wa acshaaruhaa afdala maca naqsi masaalixihaa. Dirhamkaa zakada iyo neefkaa zakada loo bixiyey iyo raashinkaa acshaartaa la bixiyey zakada ee markaa raashinkaa ayaa ka fadli badanaya wixii kale ee ka badnaa, iyadoo masaalixda tan sunnaha ah ka ratibantay ay taa ka badan tahayoo xaggii waajibnimada ayaa ay markaa arrintani dee ka socotaa. Marka taasi aduu kolley waa dee waa arrin yani dhici karaysa, laakiin kolley jasminteedu way yar adag tahay. Xagga fadaa'ishana, xagga fadaa'isha waxyaalaha dee nusuusta laga fahmay mooyaane, camalkan inuu camalkan ka fadli badan masaalixdii wax muuqdo oo aynu kaga fadli badnaa kaga fadli la'aanu jirin laguma sii tawasuco, waayo waa arrin ukhrawiyaho aan mararka qaarkood aqiise geli karin. Markaa sheekhu markaa isagu san uu yidhi wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya maaratay mima iftaradtuhu calayh, laakiin ma wixii lamidaba mise waa xataa haddii uu si kasta uga badan yahay waa dhici karaysaa sidan markaa sheekhu uu sheegay in markaa wixii la mid ah baa loo jeedaa laleeyahayna, iyadana ixtimaalku Waa iman karayaa. Isaga laftiisaana sheekhu sheegayba oo qawaacidulkubraha in labada ixtimaalba ay gelayaan waa tilmaamay. Faa'idatun fii aqsaami masaalix alcibaad. Tani waa faa'iido ku saabsan qaybaha ay kala leeyihiin danaha bani aadamku. Masaalixu alcibaadi qismaani, kolley horena wax la mida waynu usoo aragnay. Axaduhumaa ukhrawiyun maxdun. Masaalixda waxaa ka mid a wax markaa ukhrawiyo barax tiran, kaalcirfaani waaliimaani waalaxwaali waaladkaari waalnusukayni walطawaafi walictikaaf. Waa cibaadaadkii iyo caqaa'idii iyada markaa axwaashii oo markaa xaaladii qofku xaalatulkhushuuci iyo wixii lamidka iyo muraaqabadii iyo adkaartii, cibaadaadkii oo dhan marka badaniga ahaa, cibaadaadkii badaniga ahaa iyo kuwii qalbiga ahaa. Dee waxa weeye maslaxo adduunyo oo aad yani mutacadiyo cid kale aad u fidinayso ma laha. Ee waa cibaadada adigay kugu khaas ah oo aan maslaxo adduunyo dadkii kale aanay ugu jirin, lakiin adiga masaalix adduunyo way kugu jiri karaan, lakin waxay noqonayaan shay tabac oo thaanawi ah. Oo qofku marka uu de waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa ilaaliyo, ixfad illaaha yaxfadka, oo masaalix dunyawi way kuugu jiri karaysaa adigii. Athaani, ka labaad, dunyawiyun liqaabilihi, ukhrawiyun libaadilihi. Horaynu usoo aragnay. Wax markaa dunyawiya marka la eego dhinaca cidda qaadanaysa, cidda bixinaysa marka laga eegana ukhrawiya, kaazakawaati wasadaqaati wey walhadaaya waldaxaaya walwasaaya walawqaafi walhibaat. Waa wixii markaa xoole eh markaa lala baxayey ee markaa shareecaduna ay jeclayd, hadday zake tahay, hadday sadaqo tahay, hadday hadiyad tahay, iyo haddii ay udxiyadii tahay, iyo hadday wixii qof loo dardaarmayey ay tahay, iyo waqfigii wixii laga dhigayey, iyo hibaadkii wixii markaa la hibaynayey ee qof markaa la siinayey. Hibe iyo hadiyo iyo sadaqa way isku yara dhow yihiin, laakiin sadaqana waa wixii qofkan baahidiisa loo siiyo ama iyadoo Ilaahay ajar lagaga doonayo loo siiyo. Hadiyana waa wixii qofka meel looga keeno ee loo soo qaado baa hadiyad la yidhaahdaa, ikraaman, si markaa rishwadii ay meesha uga baxdo. Hibana waa wixii intaa ka madhnaada, wixii qofkun la siiyey iyadoon markaa waxa wey wax loo soo qaaday oo loo keenay aanay ahayn, sidoo kale baahidiisa daraaddeedna aan loo seen, saaxiibtinimo iyo wax lamid ah loo siiyey. Wakadalika jamiicu anwaaci alixsaani ila annaas, ixsaankii dadka loo gelayo o dhami waa noocaasoo kale buu yidhi. Walxayawaani, ixsaankii loo gelaya xayawaanka, bilarfaaqi alcaajila, manaaficda degdega la siinaya markaa adduunyada wixii wax lagu siinayay waa noocaasoo kale. Duuna alixsaani fi ladyaan, ixsaankii bani aadamka loo gelayay xagga diin ahaan looga gelaya, dee in diintii la baro oo kale oo cilmi iyo aqoon la siiyo, fa ina maslaxatayhi ukhrawiyataani. Labadiisa maslaxo, qofkan bixinaya ixsaankan ee baristii tacliimkii maaratay fidinayey iyo mutacalimkii, labaduba faa'iidada ay helayaan asal ahaan waa faa'iido ukhrawiyade. Oo qofkan cilmigii shareecada nashrinaya, dee marka dabcan waxa laga hadlaya waa qofkii dee liwajhi illahi wax u baraye, manfacada uu helaya waa manfaco aakhiro wey, waana ixsaanu qofkan u galay de uu wax baray. Kan wax baranayaa isaguna manfacada uu helayo iyo maslaxada uu helaya waa maslaxa ukhrawiya weeyi. Faslun fima yucrafu bihi tarjiixu almasaalixi walmafaasid. Halkan wuxuu kaga hadlayaa maxaa lagu kala garanayaa masaalixdu qaabka ay u kala rajaxan yihiin iyo mafaasiddu qaabka ay u kala rajaxan yihiin. Ida itaxada nawcu lmaslaxati walmafsada, maslaxadii hadday isku nooc tahay, mafsadadiina isku nooc tahay, kaana atafaawutu bilqilati waalkahra, say u kala badan tahay ama u kala yar tahay ayay u kala ayaa marka waxa weeyaan loo kala ay u kala fadli badnaanaysaa ama ay u kala shar badnaanaysaa wey. Kasadaqati bidirhamin wa dirhamayn, dirham lala baxo iyo laba dirham oo lala baxo, wa thawbin wa thawbayn, laba maro oo la sadaqaysto iyo hal maro oo la sadaqaysto, wa shaatin wa shaatayn, wa ka gasbi dirhamin wa dirhamayn, hal dirham kii dhacay iyo kii laba dirham dhacay dee way kala dembi badan yihin. Wa saacin wa saacayn, kii hal galaan dhacay iyo kii laba galaan dhacay. Wain kaana axadu nawcayni ashrafa, haddii laakiin markaa taas waa markay isku nooc yihiin, hadday laakiin labada maslaxo kala sharaf badan yihiin ama labada mafsado ay kala maaragtay waxa weeyaan xaqiran yihiin, wain kaana axadu nawcayni ashrafa qudima cinda tasaawi lmiqdaarayni bisharafi, say u kala sharaf badnaayeen ayaa iyagoo isku qadar ah lagu kala fadilaa. Kadirhami binisbati ilaa zinatihi min aldahabi aw iljawhari, sida qofkii dirham sadaqaystay marka loo eego qofkii wax la miisaan ah oo dahaba la baxay, yacni waxa weeyaan 5 garaam oo fida ah qofkii la baxay iyo 5 garaam oo dahaba qofkii la baxay, Dee mid waliba muxuu sadaqaystay? 5 garaam. Way isleegyihiin, laakiin de way kala sharaf badan yihiin, way kala qiimo badan yihiin dadka agtooda. Markaa dee kii markaa kaa qiimaha badan la baxay ayaa markaa waxa weya ka ajri badnaanaya kii kan kale la baxay. Waa kiilo iyo kiilo oo kale, raashinkii kala duwanaa, kiilo beriisa iyo kiilo gelley ama kiilo marka waxa weeyaan garow ah, waxay ku kala ajri badnaanayaan sidii ay u kala sharaf badnaayeen oo u kala qiimo fiicnaayeen. Awil jawhari, ama dee macaadintii kale. Wa ka thawbi xariirin wa thawbi kataanin, mara xariir ah iyo mara kataan ka samaysan ama cudbi, wa thawbi suufin, mid suuf ka samaysan, iyo wa thawbi qutnin, mid markaa cudbigii ka samaysan. Dee way say u kala qiimo badan yihiin oo dadka agtooda ay u kala sharaf badan yihiin ayaa xaggii ajrigana ay u kala badanayaan. Fain tafaawata almiqdaaru, haddii qadarkiina uu kala badan yahay, faqad yakuunu nawcu ladnaa, waxaa dhici karta noocii sharaf ahaan hooseeyey, muqadaman cala anawci alaclaa, noocii ka sharaf badnaa inuu ka fadilnaado, bilkarati, badida uu kaga fadilnaado. Oo de xaggii qiimihii ayaa markan markaa macno samaynaya. Midna kiilo buu la baxay, midna 2 kiilo. Marka dee labadii kiilo hadday ka qiimo badan yihiin kiiloogii kan ahaa, dee markaa inay ka fadli bataan baa dhacaysa. Fa yuqadamu, waxaa laga hormarin qintaarulfidati, qintaar fida ah oo wax aad u badan, calaa diinaarin min dahab, hal diinaaroo dahaba aw jawharin. Wa yuqadamu 1000 thawbin min qutnin, 1000 maro oo cudbi ka samaysan baa ka qiimo badnaan karta oo ka fadli badnaan karta markaa calaa thawbin min xariirin. Waa saas. Fa xurmatu dimaa'i, haddaba xurmada ay leedahay dhiiggii bani aadamka oo lagu tacadiyo ayaa aakadu ka akidan min xurmati alabdaaci, ku xadgudubka lagu xadgudbo budcigii. Oo dee qofkii markaa zaaniga ahaa iyo qofkii qaatilka, qaatilkii waata waa la dilayaaba. Zaanigii laakiin in 100 jeedal lagu dhufto uu badbaado ayaa markaa waxa weeyaan dhici karaysa. Markaa xurmadii dhiigga yaa ka culus xurmadii budciga, iyadoo ay dhici karto in mararka qaarkood lictibaaraatin ukhra, oo mararka qaarkood xagga markaa kitaabka qaybihiisa damban inoogu timaada laga yaabaaye, mararka qaarkood wax qofka sifo qofka ku qumtay daraaddeed baa dembiga maaragtay waxa weyan culayskiisu uu ka yimaada. Waa idinka xadiidkii garanaya, alcaa'ilu almustakbir, kibirku isagoo marka horeba dembi weyn ahaa, haddana marka kii kibirka ku dhacay uu faqiir yahay oo wuxuu ku kibraaba aanay meesha u ool, uu ka sii dembi badnaanayaa kii qaniga ahaa ee wax kibriye haystay ee kibray. Alushaymit azaani, kii markaa waxa weeyaan isagoo ciroobay faaxishada ku dhacayay, waa ka dembi badan yahay ninkii dhallinyarta ahaa ee de waxa weeyaan waxaan u nuglaa. Saasaa markaa sayibkii zaaniga ahaa uu uga culus yahay xukunkiisu xataa qaatilkii inuu ka cuslaado, oo markaa dhinacan kale ay wax kale kaga yimaadaan baa dhici karaysa. Lakiin sidooda markaynu idhaahno faaxishadii iyo qatligii, dee qatligii baa ka weyn. Saas daraaddeed markii nabiga la weydiiyey maxaa marka waxa weeyaan dembi keebaa ugu weyn, dee waa kii markaa shirkiga sheegay, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Uma ayun markii la yidhi, an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak. Uma maada markii la yidhina, an tuzaaniya xaliilata jaarika. Oo markaa zinadii way ka dambaysaa, qatligii way ka dambaysaa asal ahaan. Fa xurmatu dimaa'i aakadu min xurmati alabdaac, wa xurmatu alabdaaci aakadu min xurmati alamwaal. Tii abdaacdu iyadu way ka akidan tahay tii markaa xaggii maalka ku tacalluqaysay, oo dee maalkii si kastoo qofku xoola u dhaco qatli gaari maayo, marna la gaadhsiin maayo. Wa xurmatu alaqaaribi aakadu min xurmati alajaanib, dadkii qaraabadaada ahaa xurmada ay leeyihiin way ka akidan tahay dadkii ajaanibka ahaa, oo dulmiga aad u geysata qaraabadaadii iyo dulmiga aad ajnabiga u geysataa way kala cuslaanaya. Wa xurmatu alaabaa'i waalummahaat aakadu min xurmati jamiici alqaraabaat, aabbayaashii iyo hooyooyinkii xurmadooduna qaraabadii kale way ka sii culus tahay. Wa xurmatu alaxraari aakadu min xurmati alariqaa, dadkii xorta ahaa xurmada ay leeyihiin way ka culus tahay dadkii iska addoommaha ahaa xurmada ay markaa iyaguna ay leeyihiin. Oo mararka qaarkood tacadigii loo geystay qofka xurri wuu ka cuslaanaya tacadigii addoonka loo geystay, oo de waxa weyaan qofka axraartii dhibaya ariqadiina iyo dadkii addoommaha ahaana waxa weeyaan waa ku sii dhiiran yahay.
Qofka dadkii markaa waxa u dhigmayey ku xadgudbayaa, kuwii ka hooseeyeyna iyagana dee har uma jiidayo weeye. Wa xurmatu alabraari aakadu min xurmati alfujaar. Dadka qumanee toosan xurmada ay leeyihiin way ka akidan tahay dadkii xumaa ee xumaan falowyaasha ahaa xurmada ay leeyihin. Lakin iyaga laftoodii weli xurmay leeyihin oo in lagu xadgudbo lama ogola. Laakiin haddana isku mid maaha qofkii qof weli Ilaahay ku xadgudbaya iyo qofkii faajir faasiqa ku xadgudb. Man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Marka maxaa xadiisku tusinayaa? Qofkii faasiq ku xadgudbayey in aanu la mid ahayn kii weli Ilaahay ku xadgudbayey. Wa xurmatu alambiyaai aakadu min xurmati alawliyaa. Ambiyada kuwa ku xadgudbaya waa ka sii culus yihiin oo xurmada ambiyadu way ka culus tahay xurmada ay leeyihiin awliyadu. Wa xurmatu rusuli aakadu min xurmati alambiyaa. Haddana ambiyada laftoodii rusushiibaa ka sii xurmo culus. Wa xurmatu alculamaa'i aakadu min xurmati aljuhaal. Dadka markaa juhaasha ah culamada xurmadoodii iyaa ka culus. Laakiin dee maanta haashu cagsigaabaad moodaayo, culammadii in la iskaga dhiirado oo wixii la doono la yidhaahdo oo aan cidda loo soo qaban baa laga yaabo. Maanta dhan la iska baacsado, wixii la doono laga sheego. Mid markaa xumaan falow ah ama mid heesta ama mid qurun kale ku caanbaxday haddii wax laga sheegona waxaa laga yaabaa in lasoo qabto qofkii oo lahaa adiga maxaa hawshaa ku geliy. Marka dee waa waxa weeyaan inqilaab alumuur, incakasat alumuur, arrimihiiba ayaa cagsi isu bedelay. Wa xurmatu arucaati aakadu min xurmati aracaaya. Dadka mas-uuliyiinta ah xurmada ay leeyihiin way ka akidan tahay xurmada ay leeyihiin bulshadu, oo ku xadgudubka lagu xadgudbaya madaxdu wuu ka culus yahay xadgudubka lagu xadgudbaya dad aan markaa madax ahayn. Taasina waa sax weey, oo de waxa weeyaan qofkan madax, dadkan madaxdaa in la ilaaliyo oo aan la ihaanaynin bay shareecadu ina faraysa oo la ilaaliyo. Laakiin da la ilaaliyadu macnaheedu ma aha hadday iyagii xadgudub samaynayaan xadgudubkii aan la sheeganin ma aha. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Qofkii la dulmay de waxa waa lay dulmay wuu odhan karaa oo dulmigiisii waa sheegan karaa. Faslun fi inqisaami almasaalixi ila alfaadili waalafdal. Fasalkana wuxuu ka hadlayaa masaalixdu inay kala fadli badan tahay. Iyadana kolley hore waynu u soo marnay, laakiin waa iska icaada un. Fadaa'il alacmaali mabniyatu calaa fadaa'ili masaalixiha. Acmaashu u kala fadli badan tahay waa sida u kala maslaxo badan tahay. Waalamru biaclaaha kaalamri biadnaaha fii xaddihi wa xaqiiqatihi. Sidii kitaabka bilowgiisaba inagu soo amray, inagu soo sheegay sheekhu, haddana amarka shareecadu ay nafaraysaa waa isku mid una, siiqatulamriga laynagu amraya waa isku mid, laakiin haddana dee way kala fadli badan yihiinoo xaggii masaalixdii ayay u kala fadli badnaanayaan. Marka fii xaddihi wa xaqiiqatihi, xadka marka la eego, yani tacriifka amarka kusoo furaya, siiqada la isticmaalayo iyo xaqiiqa ahaan, xaqiiqadu waa xadkii unbaa loola jeedaaye, waa isku mid un. Wainamaa takhtalifu rutabu alfadaa'ili biikhtilaafi rutabi masaalixiha fi lfadli. Laakiin waxay markaa ku kala duwan tahay fadaa'isha martabadaha ay kala leeyihiin kolba sida masaalixda ku xidhani ay u kala badan tahay. Wa tataratabu fadaa'ilu lujuuri calaa fadaa'ili alacmaal. Deetana ajriyadii qiimaha badnaa waxay ka ratimaysaa acmaashii markaa fadliga say u kala fadli badnaayeen. Markaas calaa fadaa'il alacmaali, acmaasha fadaa'isheedii, fadaa'ishii almuratabati calaa masaalixihaa, iyaduna ka ratibnayd acmaashan masaalixda ee waxa weeyaan ku dhisan fii anfusiha, laf ahaanteeda masaalixdu sida ay markaa waxa weeyaan u kala acmaashu sida ay markaa u kala fadli badan tahay, aw fii maa rutiba calayha, ama masaalixda laga ratibay sida ay markaa usii kala fadli badan tahay ayaa fadaa'ishiina iyo ajrigiina uu u kala fadli badnaanaya. Wa idaa shakakta fii fadli camalin, camal markaad ka shakido fadliga uu leeyahay, aw fii martabati camalin, ama camal martabadii, ila waynu u baahannahayo cinda tasaaxum baad u baahanaysa markii aynay maaratay waxa isugu kaa beegmaynin ee inaad mid qaadata ay noqonayso, kii fadli badnaa qabso. Haddaba haddaad ka shakida say u kala fadli badan yihiin, facrid maslaxata, waxaad eegtaa faa'iidada ka dhalanaysa calaa rutabi masaalixi alfadaa'ili. Waxaad u bandhigtaa maslaxada ku jirta camalkan aad doonaysa inaad qiimihiisa ogaato calaa rutabi masaalixi alfadaa'il, fadaa'ishii shareecada ku soo aroortay masaalixda ka ratibmaysa martabadaha ay kala leeyihiin. Fa ayuhaa saawatu, ka alla ka ay markaa kan maslaxadii ka ratibmaysay ay la mid noqoto Alxiq bihi, kaa haleeshii. Oo markaad camal doonaysa inaad ogaato talow fadligiisu intuu leegyahay, maslaxadan ka dhalanaysa eeg. Markaad maslaxadiisii aragto, waxaad eegtaa haddana waxyaalihii shareecadu ay fadliga u sheegtay iyo mid walba maslaxada ka dhalanaysa, mid walba maslaxada ka dhalanaysa. Deetana kaad aragto markaa in ay isku maslaxo yihiin oo maslaxada kan ka dhalanaysa iyo kan maslaxada ka dhalanaysa inay isku mid yihiin kaad aragto, kaasaa markaa aad ilxaaqinaysaa buui. Faslun fi inqisaami almafaasidi ila alradli waalardal. Wuxuu ka hadlayaa halkanna mafaasidda lafteediina mid liita iyo mid ka sii liita inay u kala baxayaan. Iyadana maqsuudkeeda waynu soo marnay. Annahyu can akbari alkabaa'iri musaawin linahyi can asghari asakaa'iri. Xagga siiqada, yani wuxuu ku leeyahay siiqada kama fahmaysid oo akbarulkabaa'ir nahyiga ku soo tacalluqo laa tafcaluuya walaa taqtuluu anfusakum musaawin linahyi can asghari asakaa'iri, sakaa'irta keeda ugu yar walaa taqul lahumaa uffin iyo kuwa markaa la midka ah, kuwa ugu yar haddii aynu ka soo qaadnay kuwa ugu weyn waa isku mid oo laa tafcal uu weey. Marka xaggii siiqada laga fahmi maayo buu leeyahay maraatibtii acmaashu ay maarata mafaasidu ay kala lahayd, sida tii masaalixdaba aan siiqada looga fahmaynin. Wa inamaa takhtalifu, waxay u kala duwan tahay rutabu radaa'ili, radaa'isha iyo waxyaalaha liita martabadahoodu biikhtilaafi rutabi almafaasid, mafsadada ka dhalanaysa siday u kala duwan tahay. Marka waalidkii in la dilo iyo in hadalka kan lagu yidhaahdo, dee xaggii nahyiga labadiiba waa waxa weeye waa isku nahyi, laakiin dee mafsadada ka dhalatay waa intay. Halkana qatlu nafsi baa ka dhashay, waxa weeyaan qaraabo goysnimana way ka dhalatay, maarata waxa arxan darra way ka dhalatay. Halkan ufna suu adab baa ka dhashay, adab maarata waxa weeyaan adab darro ayuunbaa ka dhalatay. Markaa dee isku mid ma noqonayaan, halkaasaad markaa ka qiyaas qaadanaysaa buui. Wadunuubu alaaatu aqsaam, dunuubtu waa saddex qaybood. Axaduhaa maa culima kownuhu kabiira, wax la ogaaday inuu dembi weyn yahay oo de ama nusuustiiba ay sheegtay ama de ijmaacba ku sugnaaday. Wathaani maa culima kownuhu sagiira, iyo qayb la og yahay inay markaa sakaa'ir tahay oon hadalba ku jirin. Wathaaliu maa taradada baynahuma, ka saddexaad waa mid shaki gelayo, ma kabaa'irtuu ka mid yahay mise sakaa'irtuu ka mid yahay. Facrid mafsadatahu, mafsadadiisa waxaad u bandhigtaa calaa mafaasidi alkabaa'iri waasakaa'iri, mafaasidii ay kabaa'irta iyo sakaa'irtu lahayd. Fa ayuhaa saawatu, kii alla kii aad aragtay inay la mafsado uu yahay alxaqta bihi, kaasaad markaa haleeshiinaysa. Oo kii uu markaa la dembi yahay, kii uu la yahay markaa mafsado ayaad markaa ilxaaqinaysaa. Waqad yajtamicu min anwaaci asakaa'iri, waxaa ka ururi karaa sakaa'irta noocyadeedii kala duwanaa, aw min alisraari calaa nawcin min asakaa'iri, ama hal sakiiro sakaa'irta nooc ka mida oo markaa la joogteeyey baa waxaa ka ururi karaa maa tusaawii mafsadatuhu mafsadata bacdi alkabaa'iri, wax markaa qadar mafsadada ka dhalatay markii la isu geeyo ay la mid tahay kabaa'irta qaarkeed mafsadadeedii, fa yulxaqu bihi, markaa dee kabiiru isu bedelay. Oo sakaa'irtii haddii la joogteeyo ama la badsado way dhici karaysaa inay markaa heerkii kabaa'irta oo kale ay noqoto. Oo fuqahadiiba waa kuwa yidhaahda haddii qofka sakaa'irtiisu ay badato cadaaladdii wuu waayaya. Farcun fii tafaawuti alxuduudi waaltacsiiraat, sida ay markaa xuduudda shareecada ku soo aroorta iyo ciqaabaha qaadigu uu markaa soo rogayaa ay u kala badnaanayaan. Tatafaawatu alxuduudu waaltacsiiraatu fii iilaamiha, xagga xanuujinta qofka la xanuujinayo way ku kala heer duwan tahay, bitafaawuti mafaasidi aljinaayaati almuujibati laha, siday u kala duwan tahay mafsadada iyo dhibaatooyinka ka dhalatay jinaayooyinka iyo gafafkii xadka waajibiyey. Marka xadka maxaa waajibinaya? Jinaayadaa waajibinaysa. Jinaayadiina waxaa ka dhalanaysa mafsadaa ka dhalanaysa. Mafsadadaas say u kala duwan tahay ayaa xadkii jinaayadu ay waajibisayna u kala duwan yahay. Kalqatli, sida dilkii, waalqaطci, xubingoyntii, waalrajmi, dhagax in lagu dilo qofkii. Qatligaa hore isagu wuxuu ahaa in si caadiya loo dilo, rajmina waa in dhagax lagu dilo, waaljaldi, in markaa la jeedalayo qofkii la garaaco, waalnafyi, in la masaafuriyo ama maarata waxa weeyaan la masaafuriyo, waalxabsi, in jeel lagu rido, waadarbi, in la garaaco ama la uleeyo, waasabi, in la caayo. Marka in la caayo yani waxaa loola jeedaa yani de in waad edab daran tahay iyo wax lamida la yidhahdo, dee maaha in asalkiisii iyo laakiin af Soomaaliga waxa laga yaaba marka in la caayo qofkii marka la yidhaahdo in yani waxa weyan de waxan imika la isku caayo oo kale in la odhanayo maaha.
Waad edab daran tahay, waxa weeyaan waad caqli la'dahay, saasoo kalea dee la odhanaya qofkii. Marka waa kelmad lagu tacziirinayo, waa tacziir qaadigu qof markaa waxa weeyaan xumaan sameeyey oo kale oo u arkay inaan heer la garaaco aanu gaadhsiisnayn ayaa markaa taasoo kale uu ku ciqaabay. Faslun fii tartiibi xifdi almasaalix. Masaalixdaasi ilaalinteedu way ratiban tahay iyaduna, oo yuqadamu xifdu alarwaaxi calaa xifdi alacdaa. In nafaha la ilaaliyo iyaa laga hormarinayaa in xubnaha la ilaaliyo. Oo haddii waxa weeyaan isku hal mar qof xubin la goynayo, xaqdarre lagu goynayo, iyo qof qudhiisiiba la bixinayo oo waxa weeyaan la dilayo, inaad labada mid dhinaciisa u cararto aad ka ergeysa ay noqoto, dee keebaa mudan? Ka la dilayaa mudan, kaasaad xaggiisa u cararaysa. Haddaad labadiiba badbaadin karaysana, dee labadiiba waad badbaadinaysaa. Wa xifdu alacdaa'i calaa xifdi alabdaac. Xubnaha ilaalintoodii ayaa laga hormarinayaa abdaacda ilaalinteeda. Gabadh lagu xadgudbayood u gargaari karaysaana way jirtaa, mid xubintiisii xaqdarre lagu goynayood u gargaari karaysaana way jirtaa, waana isaga kaa beegmeenoo labadiiba ma badbaadin karaysid. Marka dee gabadha maaragtay waxa weeyaan halkani tacwiid iyo waxyaalahaba ka waajibi uune, de waxa weeyaan jidhkeediina waa u dhammaystiran yahay, mafsado weyn baa dhacdo, dee dhibaato weyn baa dhacaysa, laakiin dee haddana ninkan xubintii haddii laga gooyo xubintii usoo noqon mayso. Markaa xifdul acdaagii iyaa laga hormarinayaa xifdul abdaac buu yidhi sheekhu. Wa xifdu alabdaaci calaa xifdi alamwaal. Abdaacda ilaalinteediina waxaa laga hormarinayaa amwaasha ilaalinteedii. Oo markaa waxa weeyaan de horta kuwana in la badbaadiyo iyaa la horraysiinayaa, markii tan laga gaadhsiiyo ayaa ka kalena waxa weeyaan loo imanaya. Wa xifdu almaali alkhatiiri calaa xifdi almaali alxaqiir. Xoolo badan kii laga dhacayey iyo kii xoolo yar laga dhacayey, haddii labadii mid inaad badbaadisa ay noqoto, kaasaad markaa marka hore ku tuntunsanaysaa buu ku leey. Wa xifdu lfaraa'idi calaa xifdi nawaafili. Faradkii in la ilaaliyo yaa laga hormarinaya in sunnihii la ilaaliyo. Oo dee waxaad toostay iyadoo salaaddii subax 10 daqiiqa ka dhiman yihiin, weysadii 3 daqiiqiya waxbay kaaga baahatay, intii soo hadhay faralkiiba inay ku filaan weydaad ka baqaysa, sunnihii faral subaxa ka horreyna waa kuu jooga, maxaad horraysiinaysaa? Faradkii baad horraysiinaysaa. Wa xifdu afdali lfaraa'idi calaa xifdi mafduulihaa. Faraa'idii haddana say u kala fadli badan tahay, haddii aanad labadii fardi aanad ka wada gaadhsiin karin, laba fardi baa waqtigan kuu taagan, labadiiba kama gaadhsiin kartid, siday u kala fadli badan yihiin iyaad u kala hormarinaysa. Wa xifdu afdali nawaafili calaa xifdi mafduuliha. Sunnayaashii haddaan laga wada gaadhsiin karin, koodii fadliga badnaa ayaad markaana iyadana aad ka gaadhsiinaysa. Wa yuqadamu, waa la hormarinaya, birul abraari, dadkii waa wanaagsanaa uu samafalka loo samafalayo, calaa biri lfujaari, dadkii fujaarta ahaa samafalka loo gelayo kaasaa laga hormarinaya. Wa birul aqaaribi, samafalkii qaraabada loo gelayay ayaa calaa biri lajaanibi, ajaanibta wixii loo qabanayey ee laga hormarinaya. Dabcan dee saynu kulba sheegayno, eeg waxani waa min hadihi alxayfiya, marka dhinacaa laga eego wey, laakiin de way dhici karaysaa waxyaalo kale iyo arrimo kale oo ku tacalluqay kii laga fadli badnaa inuu fadli bato. Oo de mar ay qof gaajo u dhimanayo ajnabiya iyo qaraabadaadii oo u baahan iyaguna in la taageero, laakiin iyagu aan heer macaluuleed gaadhin, ma odhanayno waxa fadli badan inaad qaraabadaada siisaa fadli badan, dee ma odhanayno. Markaa xag waxa weeyaan shiddatulxaaja, baahida maaragtay darnaanteedu qayb way ka noqon karaysaa, iyo waxyaalo kale oo saamayn ku yeelanaya dee way jirayaan. Waxaaba maalan iman karaya qariibkaagiioo faajira iyo ajnabigii oo baariya oo qof wanaagsan ah, keebaad hormarinaysaa? Dee markaa mid waliba muxuu wataa dhinac uu ku maaragtay fadli badan yahay iyo dhinac lagaga fadli badan yahay. Marka ijtihaad baa dhinacyo kale dee ka soo gelaya wey. Wa biruljiiraani, jaarkii in loo samafalo ayaa calaa biri labaacidi, dadkii kaa fogaa in loo samafalo laga hormarinaya. Wa birul aabaa'i walummahaati, hooyooyinkii aabbayaashii in loo samafalo, walbaniina walbanaati, ubadkii aad dhashay maarata inama iyo hablaba in loo samafalo iyaa laga hormarinayaa calaa gayrihim min alqaraabaati, qaraabadii kale iyagaa ka horraynaya, sida dhaxalkiiba uu Ilahay uga horraysiiyey. Wa biru ducafaa'i, dadkii iska itaalka darnaa in wax loo qabto ayaa calaa biri laqwiyaai, kuwii iyagu markaa waxooda qabsan karayey in markaa la caawiyo oo wax la taro, kuwii baahnaa in la taro Ayaa ka fadli badan. Sidaas daraaddeed bay shareecadu in ducafada in wax la siiyo, masaakiinta in wax la siiyo, ay markaa waxa weya inoogu dhiirigelisay. Wa birulculamaai calaa biri ljuhaali, culamadii in wax la taro yaa laga hormarinayaa dadkii marka iyagu iska juhalada ahaa in wax la taro. Faslun fii man yuqadamu fi lwilaayaati. Halkani waxay ka hadlaysaa yaa mas-uuliyad loo dhiibaya. Yuqadamu fii kulli wilaayatin, mas-uuliyad kastaba waxaa loo dhiibayaa alacrafu biarkaaniha wa sharaa'itiha, ka ugu aqoon badan arkaanta ay leedahay iyo shuruudda ay leedahay, wa sunaniha wa aadaabiha, waxyaalaha loo sunneeyo iyo aadaabta iyo habdhaqankeeda wanaagsane waxaan ay leedahay iyo milgaha sida ay ku yeelanayso maaragtay waxa weeyaan wilaayadani, ka u aqoon badan. Wa saa'iri masaalixiha wa mafaasidaha, ka u markaa aqoon badan masaalixda iyo mafaasidda ay leedahay wilaayadani, qofka waxa weeyaan ku xeel dheer ee dadka kale kaga aqoon badan ayaa markaa u ahla. Intaasoo keliya maaha ee waa maca alqudrati calaa jalbi masaalixiha wa dar'i mafaasidiha. Waa inuu awoodna u leeyahay inuu markaa waxa weeyaan wix aqoontiisii inuu markaa fuliyo. Hadduu aqoontiisii leeyahay, waxaan aqoonteedii leeyahay, laakiin uu daciifu shakhsiya yahay oo aanu wixii wuu yaqaanaa laakiin aanu hirgelin karaynin, dee kaa loo dhiibi maayo. Alqawiyu alamiin baa la doonaya, qof ammaanadii leh oo waxa weeyaan xaggii cadaaladdii diinta quwadiina leh, alquwa alcilmiya walquwa altanfiidiya, quwadii aqoonta iyo quwadii tanfiidkaba qof leh, sidoo kale dee ammaanadii iyo cadaaladdiina le baa la doonaya. Marka waa saas, isagaana tusaalayaasha inoo keeni doono. Fain istawa thnaani, hadday laba ka siman yihiin fii maqaasidi alwilaayaat, ujeeddooyinkii maaratay, yani wilaaya mucayana, wilaayada iyo wilaayadan dadkii markaa waxa weeyaan u soo tartamay laba isku mid noqday. Usoo tartamay waxaynu ugula jeednaa yacni loo soo doortay ama saas oo kale, laba qof baa isku mid noqday. Maxaa la samayn marka? Uqrica baynahuma, waa loo qori toori. Waqad yuqadamu bigayri qurca, way u bannaantahay qofkii mas-uulka ahay cid magacaabayey inuu qurca la'aan uu mid uun markaa waxa weeyaan iska hormariya, waa iska bannaanaan kartaa oo la odhan maayo qurca la'aan waxba laguma magacaabaya, lama odhanayo. Dee markaynu eegno maaragtay saxaabadii iyo qaabkii wax u magacaabi jireen, iqraac kuma hayno markaa waxa weeyaan taariikhdoodii. Waxaanan shaki ku jirin qofka ay markaa aslaxa u arkayaan inay de magacaabayeen, waayo axaadiista qaarkeed waxaaba ku soo aroortay, walow sanad ahaan dacfi uu ku jiro, qofka cid xil u magacaaba iyadoo dadkaa uu markaa waxa weyan mas-uulka u magacaabayo uu ku jiro man huwa ardaa lilah, qof xagga Ilaahay looga kalgacayl badan yahay oo looga raalli noqon og yahay camalkani, isagoo ku og qofka kii looga raalli noqosho badnaa ma ahe mid kale magacaaba, wuxuu Ilaahay la kulmayaa isagoo ghaashun liraciyatihi, isaga oo khiyaameeyey dadkii markaa mas-uulka looga dhigay. Markaa lama ogola kanaanu wax isku nahay iyo kana ila soo shaqeeyey iyo waxa weeyaan kanaanu isku jamaaco nahay, isku xisbi nahay, isku cayn ka nahay, isku deegaan nahay, waxaa lama ogola. Bal xataa asal ahaan waxaan la ogolayn in maaragtay lagu saleeyo qabaaishiyo reer hebel halkaasay hayaan, halkana reer hebel ha loo dhiibo, halkana reer hebel ha loo dhiibo, halkana reer hebel ha loo dhiibo, asal ahaan ma bannaan. Laakiin haddii fitna ay dee dhacayso, dadkii dad khariban ay yihiin oo litaskiini alfitna loogu baahdo, way sheegaan fuqahadu, waa la samayn karaa. Lakiin haddii kale sida asalkaa laba walaala ah baa loo dhiibi karaa, shan walaala ah oo dee dadkii waxa weeyaan ka soo mudhay oo kaga wanaagsanaaday in loo magacaabo ayaa waajibku noqonaya, haddii fitme iyo balaayo kale aanay jirin oo dee dadku dad saaloonoo hagaagsan oo garanaya dadkan waxa lagu doortay ay yihiin. Wa yuqadamu fii imaamati asalaati, salaadda xaggii imaamnimadeedii waxaa la hormarinayaa alcaalimu biarkaaniha wa sharaa'itiha. Iminka innaga dee musiiba inagu dhacdayoo haddii xataa culamo la magacaabayo, yani waxa weeye haddii xataa culamo la magacaabayo, waa in reer hebelna qof laga keeno, reer hebelna qof laga, oo haddii reer hebelkan sheekhba laga waayo, mid uun wadaadaa meelaha laga soo qabanayo oo wax alla wux uu ka odhan karo masaladani aanay jirin. Marka taasoo kale dee waxa weeyaan waa runtii waa musiibo ku habsatay ummaddii weeyaan, Ilahay un baana ka dulqaadi kara. Wa yuqadamu fii imaamati asalaati, salaadda imaamnimadeedii waxaa la hormarinayaa alcaalimu biarkaaniha wa sharaa'itiha, arkaanteeda iyo shuruuddeeda Kii markaa waxa weeyaan ku aqoon badnaa, wa sunaniha wa aadaabiha, axkaamteeda o dhan wey, wa mubtilaatiha, wixii burinay. Fa yuqadamu, waxaa la hormarin alfaqiihu lqaari'u, kii markaa fiqiya la sheegay waa fiqigii salaada, kii markaa fiqigii salaada ku aqoon badnaa ee qaarigan ahaa ee qur-aankiina markaa waxa weeyaan ku akhriskiisa markaa ku horreeyey, calaa hayrihi, kii aan labadaa jamcisan dee kaasaa laga hormarinaya. Wa yuqadamu alafqahu cala alaqra'i, kii markaa fiqiga ku horreeyey laakiin dee intii waajibka ayada faatixadii iyo intaasi ay u saxnayd ayaa laga hormarinayaa kii qur'aanka intaa in ka badan isagoo xifdisanaa, laakiin xaggii fiqigii salaada lagaga fiicnaa. Maxaa yeelay baahida salaaddu ay fiqiga u baahan tahay baa ka badan bay yidhahdeen culammadu fiqiga maxaa qiraa'ada xifdiga zaa'idkaa baahida ay u qabto. Kulli waa masale khilaafiya, xadiiskuna sida kaleu nasku ku soo arooray in aqra' la hormariyo, laakiin jumhuurku sidanay qabaan, xanaabiladuna cagsiga ay qabaan. Jumhuurku laakiin waxay ku cilaynayaan waqtigii saxaabada iyo salafka kaana alaqra'u huwa alafqah, oo dee waa kuwii saxaabadu 10 aayadood markay bartaan macnaheeda iyo iimaankeeda iyo camalkeeda iyo arrimaheeday baran jireen, markaasi haddana sii dhaafi jireen. Marka waxay yidhahdeen kaana alafqahu huwa alaqra', afqaha ayaa aqra' ahaa, saasaa markaa loo yidhi ya umu lqawma aqra'uhum. Waa sila masale khilaafiya. Wa yuqadamu alawracu cala alwarici, kii xalaal miiradka badnaa ka sii xalaal miirasho badan ayaa dee laga hormarinaya markay de intii kale ka sinmaan weeye, qiraa'adii iyo fiqigii markay ka soo sinmaan, laakiin midkood baa warac badan, kaa markaa waraca badan ayaa la hormarinaya, lianna waracahu, xalaal miirashadiisan zaa'idkaa ayaa yaxusuhu ku dhiiri gelinaysa calaa takmiili salaa, salaadii inuu ummadda u wanaajiyo sida ugu wanaagsan uu markaa ugu tukado. Wa tuqadamu annisaau cala alrijaali fi lxadaana, marka caruur korin ay noqoto dumarkii yaa ka mudan raggii, oo aabbihii hooyadii markay isqabtaan hooyadii baa ubadka la siinaya. Sababtu waa maxay? Ma dumarkaa loo eexanayaabaa? May, ma aha, liannahunna acrafu bitarbiya, ilmaha loo danaynaya, ilmahan ayaa loo danaynaya. Markaa maadaama 7 jir iyo wixii ka yaraa uu yahay, wuxuu u baahan yahay xanaanayn iyo tarbiyo iyo dayactir zaa'id uu u baahan yahay, dumarkaana ku habboon. Wa ashfaqu cala alatfaali, iyagaana u nixi og carruurtan yaryar. Wa tuqadamu alummu calaa saa'iri alaqaarib, markaasaa haddana dumarkii marka dumarkaa la hormarinaya marka la yidhahdo, dumarkiina waxaa ugu soo horeynaysa hooyadii. Wa tuqadamu alummu, hooyadii baa loogu soo hormarinaya oo laga horraysiinaya calaa saa'iri alaqaaribi, qaraabadii kale, lifarti xunuwiha wa shafaqatiha calaa tifliha, sida markaa zaa'idka ah. Fardigu waa shiddada weey, yani waxa weye xunuwiga iyo maaragta waxa weeyaan naxariista zaa'idka ah iyo unixidda zaa'idka ay u naxayso calaa tifliha, ilmaheeda. Wa tuqadamu alummu aljaahilatu biaxkaami alxadaana, hooyadii ka jaahilka ahayd axkaamta xadaanada iyo maarata xanaanaynta carruurta ayaa laga hormarinayaa cala alcammati alcaalimati biaxkaamiha, ilmahan yar eddadiioo faqiihadoo baabulxadaana xifdisan oo waxa weeyaan masaa'ishiisii iyo fiqigeedii iyo arrimihii iyo carruurta qaabka loo koriyey iyo maxaa u fiican iyo maxaan u fiicnayn iyo taqaana fiqhan wa camalan weey, oo yani waxa weeyaan fiqigii de kitaabada ku qornaa iyo waxa weeyaan kii markaa dee camaliga ahaaba iyadaa ka taqaana hooyadii. Maalan hooyadiina waxaa ma taqaano, imikuba ilmihii ugu horreeyey ayaabu kani ahaa, oo may markaasi waxa weeyaan aqoontii iyo qaabkii wax loo koriyey wixii ma taqaano. Marka ma eddadaa loo dhiibayaa oo eddadii oo aabbaha walaashi, aabbihii hooyadii waa kuwan waa iskhilaafeen, waa kala tegey. Isaguna wuxuu yidhi markaa dee waxba garan maysee, walaashay baa maaragtay waxa weeyaan ilmahan korinaysay hana loo soo dhiiba buu leeyahay. Waanay taqaanaa, carruur ubad bay soo korisay, tanna waxba may korinin, hooyadaa laga hormarinayaa loo dhiibaya. Maxaa yeele sababta waa maxay? Soo nagii nidhi aqoonta iyo waxyaalahaasi waa la eegaya. Muxuu yidhi? Lianna tabcaha, abuurka Ilaahay uu ku abuuray hooyadan ayaa yaxusuhaa ku dhiiri gelinaya calaa macrifati masaalixi tifli, ilmahan bal siday ka yeelayso inay barto, wax kaleba ku mashquuli maysaba. Hooyadeed u yeedhataya ayay maaragtay kuwa kale u tagtaya, maxaa saasa, maxaan sameeya, halan kale sidaan idhahda, waxa weeye ka faaruqi mayso, ka tegi maysa, sida ay ilmahaa yar uga shaqaynayso markiiba waxa weeye way ku tababaranaysaa. Wa cala alqiyaami biha, iyo in ay markaa u qumto oo ay markaa waxa weye arrimihii la timaado. Waxasu dabci, dhiirigelinta xagga abuurka ka timaada ayaa aqwaa ka xoog badan min xahi sharci, sharciga dhiirigelintiisa. Oo dee iyadoo sharcigu wax badan nagu dhiirigeliya haddana ma samayno, laakiin wixii dabcigu uu kugu dhiirigelinayo inta badan gaal iyo islaam waa loo hoggaansamaa.
Markaa de waa adiga arkay ilaa mayeeraankii iyo xayawaankii ayaa waxa weyaan masaalixdii awlaaddooda waa matbuuc, way ku abuuran yihiin. Waa adiga arkoo shimbirihii banaanka intay u baxaan bay wax uun soo helayaan, ama xabad quraanjaha soo hesho ama wax maarata waxa weya jiriqaa yaraa soo hesho, waxbay la soo cararaysa, markaasay keenaysaa, afka ugu ridaysa. Markaa dabciga xafigiisa iyo dhiirgelinta ayaa ka xoog badan kan markaasi waxa weeyaan sharciga. Wa tuqadamu, marka waa qaacida wey, xahu abci ama maaragtay waxa weeyaan waxa daaciyatu abci aqwa min daaciyati sharci, saasay qaar badan u cabiraan. Wa tuqadamu alcasabaatu fii baabi الnikaaxi cala alajaanib. Dumarkii guurintooda marka laga hadlayo, yaa guurinaya? Raggii casabada ahaa ayaa laga hormarinayaa raggii kale ajaanibka ahaa. Sababtu waa maxay? Lifardi xirsihim, waxaa aad u badan inay ku dadaalaan calaa taxsiili alakfaa'i, rag markaa u qalma inay gabadhii u dhisaan, wa dafci alcaari canhum, oo ay markaa ceebta ka dhiidhiyaan, iska difaacaan, iyo wa can nisaa'ihim, dumarkooda. In markaa qof aan u qalmin inuu markaa waxa weeyaan uu kaxaysto way ka dhiidhiyayaan, oo qof markaa u qalmo oo munaasiba inay markaa u raadiyaan iyaga ayaa uga waxa weeyaan uga dadaali og kuwii markaa ajaanibta ahaa, oo dee xukaamtii iyo qudaadii ay soo gelayaan. Wa yuqadamu alaabaa'u waalajdaadu cala alxukaami fi الnadari fi amwaali alatfaal. Aabbayaasha iyo awowayaasha, awowayaasha mar haddii shaaficiyadu baa soo gelinaysa, qolyihii kale soo gelin maayaane, ayaa laga hormarinayaa cala alxukaami, mas-uuliyiintii dowladda iyo qudaadii, fi nadari fi amwaali alatfaal, ubadkii xoolahooda marka laga hadlayo. Qofkii yaraa xoolihiisa yaa u maamulaya? Aabbihii baa u maamulaya. Dee jaa'isad buu qaatayba oo xoolaa la siiyey, ama si kalaabu dee xoola ku helay, hooyadii baa dhimatay uu ka dhaxlay, ama xoolaaba dee hiba ahaan loo siiyey. Xoolaha ayaa u maamulaya? Aabbihii baa u maamulaya. Mise dowladdaa maamulaysa? May, dowladdii waxaa ka mudan, aabbihii baa ka mudan. Sababtu waa maxay? Lianna farda ashafaqati, naxariis badnida daraaddeed ayaa yaxusuhum, aabbayaashii ku dhiiri gelinaya oo ku boorinaya, cala almubaalagati, inay ku xeel dheeraadaan, fii jalbi almasaalixi, ilmahan yar dantiisa inay maarata u soo jiidaan, wa dar'i lmafaasidi, wixii dhibaatooyin ay ka dafciyaan. Wa yuqadamu, waxaa la hormarinayaa, fii wilaayati alxuruub, marka ay noqoto mas-uuliyaddii dagaalada iyo hoggaamintii, alashjacu, ka ugu geesisan, alacrafu, ee ugu aqoon badan, bimakaa'idi alxuruub, tabta dagaalka iyo qaabka dagaalka loo galo. Qofka dee waxa weeyaan aqoonteedii leh ee xirfadeedii leh ayaa dee laga hormarinaya dadkii kale aan markaa waaba laga yaba inuusan qur'aan badan ba aqoon, fiqi badanna aanu aqoon, laakiin dagaalka qaabka loo galo iyo sida wax loo habeeyo iyo sida waxa weeyaan taktiika loo dejiyo waxaasuu yaqaana. Dee kaasaa markaa loo dhiibayahay. Wadaadkii faqiiha ahaaye laakiin aan halkaasi marka waxa weeyaan joog, isaga waxaa leeyahay khidadii markuu kuu soo bandhigay, haddii wax qaldanoo xaggii fiqiga qaldani ay ku jirto uun adigu waxaad tidhaa xabaddaa sidaa ka daa, shareecadu xabaddaa ma ogole, inuu intaa yidhaahdo uun mooyaane. Laakiin qofka khidadii soo dejinaya ee ciidankii waxa weeyaan kala maamulaya ee isagu waktiga la dagaalamaya iyo waktiga la joogsanaya iyo sida loo qaadaya iyo kolba cidda gelaysa iyo hawlahaasoo dhan cidda maamulaysa, dee saasuu noqonaya. Camr ibn Caasoo markaasuu soo islaamay baba loo dhiibay, radia allahu tacaala canhu. Wayuqadamu fii wilaayati alxuruubi alashjacu alacrafu bimakaa'id alxuruub wa khudaci alqitaal, iyo dadka marka waxa weeyaan dagaalka qaabka markaa loo dago cadowga ninka markaa waxa weeyaan yaqaan. Wayuqadamu, waxaa la hormarin, fii wilaayati alaytaam, agoomaha mas-uuliyaddoodii markay noqoto, alacrafu, ka ugu aqoon badan, bilaxkaami almutacalliqati bilaytaam, agoomaha sida marka waxa weyaan loo rabe loo wax loogu maamulo qofka markaa u aqoon badan. Wa bimasaalixi tasarufi lahum, sidoo kale aqoon badanna u leh dantoodu sida ay ku jirto marka loo tasarufayo. Oo waa maxay? Waa inuu fiqigii aytaamtana garanayo, maalka iyo ganacsigii iyo qaabka waxa weeyaan xoolahan loogu tasarufana uu garanayo. Laakiin haddaanu tijaaraadkii iyo maamulkii maaragtay waxa weeyaan maalka iyo tasarufkii aanu waxba ka garanaynin, fiqigiina uu xifdisan yahay, dee looma dhiibayo. Wa bimasaalixi tasarufi lahum wa dar'i lmafaasidi canhum wa can amwaalihim, iyo inuu ka difaaco mafaasidda iyaga iyo maalkoodaba, maca ashafaqati waalra'fati waalraxma. Intaasna waa ina la socoto naxariistii iyo unaxiddii u naxayey, waa inuu iyadana loo eego. Marka saddexdaa dhinacba waa laga eegaya. Aytaamta axkaamtoodii ma yaqaanaa? Sidoo kale ma yaqaan fiqhi ahaan? Sidoo kale de waxaan maal baa loo dhiibayaaye, maalka maamulkiisa iyo ku shaqayntiisa ma yaqaanaa mise waxba kama yaqaano? Sidoo kale qofkani bal hadda naxariistiisa iyo naxariis darradiisana iyadana Waa in iyadana xog laga helo. Intaa markaa qofkii laga ogaado ayaa dee markaa waxa weeyaan loogu dhiibaya. Qudaadii hawl baa u taalla, maaha un qaadi baan iska noqonaya, lacagtana waan iska qaadanaya, wixii halkaa ii yimaadana waan uun maaragtay u kala tuuraya, maaha. Dadkan oo dhan qudaaddaa ka mas-uula. Wa yuqadamu fi lwilaayati alcudmaa, madaxtinimadii u sarraysay waxaa la hormarinayaa alacrafu bimasaalixi alcaamati waalkhaasa, qofka danta guud ugu aqoon badan iyo masaalixda guud iyo adduunka waxaa ka jira iyo qaabka ay tahay in dowlad loo maamulo. Alqaadiru cala alqiyaami bijalbi masaalixiha wa dar'i mafaasidiha, ee awooddiina leh, aqoontiina waa inuu leeyahay, awooddiina uu leeyahay. Oo halkan dee fuqahadu fiqhigii diinta qayb bay ka dhigayaan, waa inuu aqoon u leeyahay. Haddii kale masaalixdii iyo mafaasidii iyo waxyaalihii maamuli kari maayo. Waxaan maslaxaba diintu aqoon maslaxa moodi karaa, oo wax aan maaratay sharciyan aan maslaxaba ahayn ayaa laga yaabaa isagu inuu de isagoo ka qaadanaya un qaabka markaa loo dhaqmo. Culumu siyaasa waxaan yidhahdaan hadda gaalada laga barto ee danta un danta dunyawiga ah un ku soo ururtay inuu intaasun eegayaa laga yaaba. Markaa waxaa shardiya inuu diintiina aqoon fiican u leeyahay, adduunyada qaabkii loo maamulayey, sidii loo kala shaqaysanayey iyo sidii waxa weeyaan loola macaamilayey dowladaha kala duwan iyadana, iyo waxa weeyaan kownka wixii ka jiray iyo ujeeddooyinka iyo maqaasidda ay dadkan ula tacaamulaya ay leeyihiin, iyadana inuu aqoontii u leeyahay si uu awood ugu helo inuu markaa dadkiisa ka difaaco damaca acdaadu ay leedahay, wixii markaa waxa weeyaan masaalixi ugu jirtana uu uga soo qaado. Wayuqadamu fi lwilaayati alcudmaa alacrafu bimasaalixi alcaamati waalkhaasa alqaadiru cala alqiyaami bijalbi masaalixiha wa dar'i mafaasidiha. Way dhici kartaa dee mararka qaarkood haddii dee laysku rogmanayo, kii nooca ahana uu joogo, mid kaloo mujrim maarata aan waxba haysanin uu jiro, oo isa soo sharaxaan oo dee tan markii intikhaabaad laga dhigay, haddii aad u arkaysa in kan haddii la doorto dee laysku rogmanayo oo ninkan dee qabiil iyo balaayo iyo wax daba socdo oo soo bu'ayo oo aan maaragtay waxa weeyaan laga badbaadayni ay jiraan, in ay markaa noqoto waar si aan laysugu jabin oo balaayo kale aanay u dhicin, dee balkan inaga magacaaba in markaa la yidhaahdaa way dhici karaysa, lakin sida asalkaa waa sidan weeya. Wa yuqadamu fii kulli tasarufin, tasaruf walba waxaa la hormarinayaa oo min atasarufaati, tasarufaadkii markaa waxa weeyaan ahaa dee maali iyo hayru maaliba, alacrafu bijalbi masaalixihi wa dar'i mafaasidihi, qofka masaalixdiisa mafaasidiisa ogsoon ee qaabku u difaacaya iyo qaabku kor u keenayaba garanaya ayaa la hormarinaya. Alaqwamu bihim, ay awoodna u leh inuu ku qumo. Kalqismati, sidaa markii wax la kala qaybinayo o kale, dad wax loo qaybinayo dee markaa waxa wey qofka markaa dowladda ay u magacaabayso, dowladahii islaamku iyagaa magacaabi jiray dadka dhaxal u baahan ciddii u qaybinaysay wixii lamidkaba, waxaana laga siin jiray khisaanada dowladda ayaa laga siinayey qofkaa dhaxalka qaybinaya. Ajri baa loo magacaabaya, bishii intaasuu leeyahay, waa soo shaqo tegaya maalin walba, ciddii wax u baahan loo qaybiyo ayuu raacaya, u soo qaybinaya, u kala tuuraya. Marka cidda haddaba la magacaabaya, shaqadan loo magacaabaya waa ayo? Dee waa qofka markaa aqoonteedi iyo waxeedii leh. Waxa weeye kalqismati buu yidhi. Walkharsi, kharsiguna waa xaggii zakadu ku tacalluqaayo, himaartii, tamrigii iyo timirtii iyo ayuu ku tacalluqaa. Qolyihii zakada dhigtay dee way garanayaan, waa tii la qiyaasi jiray bustaankan inta ka soo go'aysa. Wataqwiim, qiimayntii, dilaaliintii la dirayay ee la odhanayey dhulkanaa la rabaa in la maaragtay waxa weeyaan qaybiye qiimeeya oo eega oo maxaa isku qiimo ah. Ilan waxaa loo baahanayaa in la ogaado siduu dhulkii u kala qiimo badan yahay, guryihii la qaybinayay wixii lamidkaa say u kala qiimo badan yihiin, cidda soo qiimeynaysaa waa ayo? Dee waa raggii markaa waxa weeyaan yaqaanay waxani qiimaha uu kala joogo iyo sida uu yahay iyo waxyaalaha saamaynta ku yeesha ayaa markaa laba ka mida la diraya. Walaa tushtaradu, lama shardiyo, fii nadari linsaani limasaalixi nafsihi, qofku marka uu naftiisa u danaynayo, naftiisa uu wax u eegayo, alcadaalatu, cadaalad lama shardiyo. Oo qofku marka uu dee naftiisii maalkiisii maamulanayo ama naftiisa uu dee u talinayo, lama eego ma faasiq ba mise waa cadli, oo la odhan maayo kii faasiq ahaa waa loo talinaya, isagu tashan maayo, lama odhanayo. Sababtu waa maxay? Lianna طabcahu yaxuثu calaa jalbi masaalixi nafsihi wa dar'i mafaasidi canha.
Qofku markii naftiisa noqoto, abuurkii Ilaahay uu ku abuuray baa wuxuu keensanaya inuu ka shaqeeyo wixii u faa'iide ahna inuu qaato, wixii u dhib ee dhibaato ku hayana inuu markaa waxba iskaga cararo. Marka marba haddii ay sidaa tahay, faasiq iyo cadli lama kale. Marka qofku markuu wax iibsanayo la odhan maayo cadligana iibkiisii wuu ansaxaya, faasiquna inuu wax iibsadaa ma ansaxayo la odhan maayo. Markuu wax kiraysanayo, faasiq ha aada ama cadli ha aada, isagaa wixii kiraysanaya kiraysanaya. Lama odhanayo kii faasiqa waxba ma kiraysan karee, mas-uul baa laga noqonayaa lama odhanayo. Walaa tushtaratu fii nadari alinsaani limasaalixi nafsihi, masaalixdii naftiisa markuu qofku eegayo ee uu u tasarufayo lama eego, lama shardiyo alcadaalatu, lama shardiyo, lianna طabcahu yaxusuhu calaa jalbi masaalixi nafsihi wa dar'i lmafaasidi canha. Watushtaratu alcadaalatu, lakiin cadaalad baa la shardiyayaa fii nadarihi ligayrihi, cid kale markuu mas-uuliyad u qaadayo, markuu cid kale mas-uuliyad u qaadayo ee uu u tasarufayo, waxaa la eegayaa cadli ma yahay, hadduu xoolo agoomeed qaadayo, haddii uu mas-uuliyad maaratay mansib iyo jaga uu qabanayo oo loo magacaabayo, haddii waqaf loo magacaabayo. Markaa waxaa la eegayaa qofkani ma yahay cadli ma yahay mise ma aha baa la eegaya. Waa marka markaa waxa weeyaan uu yahay qofkani naaib sharciya, naaib sharciya markuu yahay. Ama hadduu yahay naaib shaksiya oo qofku isagu diranayo, adigaa wakiil samaysanaya, markaana lama eego cadaalad iyo cadaalad la'aan, waayo adigaa hawlaagii lagu dhiibay, adigaa markaa waxa weya tasarufaya, adaa wakiil magacaabanaya, wakiilkaas hadduu doono faasiq ha noqdo, adaa dirsaday. Laakiin marka qofkani qof sharcigu uu faray ay tahay in cid loo sameeyo, waqafkii qofkii naadir u noqonayay, agoonkii qofkii mas-uul u noqonayay, ee qofkii mas-uuliyad caama qabanayey ee xil qabanayey, waxaasoo dhan cadaalad baa loo shardiya. Litakuuna cadaalatuhu, si cadaaladdu ay u noqoto waasicatan mid ka ilaalisa oo ka dafcida can altaqsiiri, inuu ka gaabiyo fii jalbi masaalixi almawliyi calayhi, ciddanuu mas-uulka ka yahay masaalixdiisa ilaalinteedii inuu ku gaboodfalo, si ay cadaaladdu uga ilaaliso. Wa dafci almafaasidi canhu, mafaasidda inuu ka ilaaliyo inuu ku gaboodfalona cadaaladdu si ay uga ilaaliso wey. Wayasqut, wuu dhacayaa buu yidhi, shartulcadaalati, shardigii cadaaladda ahaa, fi lwilaayati alcaama, marka wilaayadii caamka ahayd ay noqoto, mas-uuliyadii guud, maaratay madaxweyneyaashiiyo wixii lamidka ahaa, taa shardin mayna buu yidhi. Eeg, asal ahaan marka la magacaabayo waa shardi, laakiin markii uu qabsado meeshii haddii uu faasiq noqdo la odhan maayo madaxtinimadiisii way burtay. Saas weeyaan, saasaa loo jeeda. Lama laha marka hore ee la dooranayo, bal lama shardiya ma aha. Wayasqutu, wuu dhacayaa, shartu alcadaalati, cadaaladda shardinteedii, fi lwilaayati alcaama, wilaayadii caamka ahayd sugnaanshaheeda iyo asixitaankeeda inay ansaxdo loo shardi maayo cadaalo, litacaduriha, waayo dee wakhtigeena suuragalba maaha. Sababtoo ah waa maxay? Dee baashii waxaa lagu qaadanayaa xoog iyo tartan, 99% ama 100%na waxaa ordayaana maxay noqonayaan? Dee fajare iyo fasaqun bay noqonayaan. Si kale mar haddii wixii tanaafus ay noqoto, fajare iyo fasaqun baa gaari karta. Dadkii markaa waxa weeyaan hagaagsanaa, dee khaasatan beryihii hore oo kale, dee xoog baa lagu qaadanayay. Dee xooggii muxuu keenayaa? Inaad wax badan cagta marisa. Dee markaa suuragal may ahayn boqortinimaan u socdaa iyo waxba ma dilayo. Walidaalik Maxamed ibn nafsi, Maxamed ibn Alxasan annafs zakiya kii loodhanay, walaalkii Ibraahim waata Ciraaq buu isaga u diray inuu xaggaa qabtaa la doonayay, kanna waa kii xaggan Madiina ku baxay, isaga xaggan markii dambe lagu dili doono. Kaasi markaa muxuu ciidamadii uu watay wuxuu rabay inaan cidba dilin, meeshana ay qabsadaan. Dee suuragal maaha baa lagu yidhi. Boqortinimona waa doonaysaa, inaad cid dishana ma doonaysid, isma qabanayso. Markaa sheekhu litacaduri saasuu kuu leeyahayo, wixii waxay noqotay wax loo tartamayo oo laysku maaragtay waxa weeyaan xoog lagu kala qaadanayo. Markaa dee cadaalad baan eegayaa iyo saa xoog baan ku qaadan ma noqonaysa buu leey. Haddaba fayunafadu waa kan markaa, waa sixadii baa laga hadlaya, maaha inay bannaan tahay in la doortaa, inay iska bannaan tahay oo marka horeba iyadoo kii wanaagsanaa la dooranayo kan in la doortaa inay bannaan tahay ma aha. Sidoo kale isaga inay u bannaan tahay inuu iska qaato ma aha. Ee waxaa loo jeedaa way ansaxaysaayo fayunafadu min tasarufihim, tasarufkoodii iyo magacowgoodii cidda ay magacaabaan iyo awaamirtoodii waxaa laga fulin Maa yunafadu miluhu min alimaami alcaadili, kii caadilka ahaa wixii laga fulinayey oo kale ayaa laga fulin. Marka dadka qaarkood baa halkan si qaldan u fahmayo, waxay moodeen in la leeyahay ninkani wuxuu la mid yahay mar walba kii caadilka ahaa buu la mid yahay, oo ninkan xoogga ku qabsaday ee faajirka ah Cumar bn Khadaab buu la mid noqonaya iyo Abubakr Sidiiq buu la mid noqonaya, oo xataa haddii ay kuwo kale isku dayaan isagiina inay xoog kaga qaataan, waynu difaacaynaayo, kuwaasi buqaad iyo khawaarij baynu ka soo qaadaynaayo, waynu la dagaalamaynaa. Dadka qaar baa saa u fahmay, laakiin sax maaha, waa faham qaldan wey. Hadday kuwo kale dhinacaa kaga soo qabsadaan oo ninkan qasabka ku qabsaday ee markii horeba xooga ku qabsaday ay kuwo kale ku qabsanayn, annagaa qabsanayna yidhaahdaan, inagu istaagadaasumaynu haynayna, waar istaagi, laakiin inaynu qolo qole uga hiilino. Imaam Maalik raximah llahu tacaala baa la weydiiyeyo, markaasuu hadduu Cumar bin Cabdilcasiis oo kaliya waa la difaacayaa buui, laakiin hadduu kuwa kale yahay waxba la difaaci maaye, dachum maaratay waxa weeye yantaqimu allahu min aalimin biaalimin buui, iska daa mid daalina ku kaloo daalina Ilaahay ha kaga aargoostay, iska daa buui. Innaguna waxaynu odhan Ilaahayow kooda adlamka ah na dhaafi, laakiin in maaragtay waxa weye wadaaddo badan baa ku khaldamo oo moodaya in lagu leeyahay adigu dagaalkii gal, oo kala difaacaya waa kaa cadliga ah ee ariiqii sharciga sifaadkii sharciga ahaa laga helay ee loo gartay ee la magacaabay ee sidaa loo magacaabay, kaa waxa weeye ciddii ku qabsatayba waa laga difaacaya waana lala dagaalamaya. Wuxuu yidhi fayunafadu min tasarufihim, tasarufkooda kuwaa markaa aynu sheegnay ee iska fajarada ee meeshii qabsaday waxaa laga ka fulaya oo la fulinayaa maa yunafadu miluhu min alimaami alcaadili. Wasiir buu magacaabay, wuu magacaawanaanaya, qaadi buu magacaabay, waa loo maarata waxa weeyaan waa soconayaan axkaamtii uu xukumaa, way soconayaan oo waa la fulinaya, waayo shareecadii baa ina amrayso oo dee waxa wey inoo sheegtay in umara maaratay fajarihii ay soo bixi doonto. Maxaad aanu samaynaa yaa rasuul Allah markii la yidhina, miyaanaan la dagaalamayn? Laa, ma aqaamu salaa baa iyo xataa tarow kufran bawaaxan. Marka in lala dagaalamo lama ogolo, waa xaaraan, laakiin macnaheedu ma aha in de waxa weeyaan xuquuqdii uu kaasi lahaayoo dhammaystiran 100% ay markaa yeelanayaan maaha, laakiin waa laguna bixi maayo, axkaamtoodiina way fulaysaa. Fayunafadu min tasarufihim, tasarufkooda waxaa laga fulinaya fulaya maa yunafadu miluhu, wixii isagoo kale la fuliyo ee ka fula min alimaam alcaadil, imaamkii caadilka ahaa. Bal xataa dee kuwii buqaadda ahaa ee imaamka caadilka ah ku baxay haddii ay meel qabsadaan, meesha ay qabsadeen qudaadoodii iyo waxaas wixii ay fuliyaan maarata ay xukumaan iyo zakadii ay qaadaan, saasaa loo fulinaya. Wa yuraddu waxaa la radinayaa min tasarufihim, tasarufkoodii waxaa laga radinayaa maa yuraddu min tasarufi alcaadili, kii caadilka ahaa wixii laga radinayey. Wa inamaa jaaza dalika, arrinkaas wuxuu u bannaanaaday dafcan lilmafaasidi, mafaasidda in laga dafciyo can iracaaya, racyadii. Haddii la yidhaahdo ninkaa meesha haysta axkaamtiisoo dhan waxbaba kama fulayaan, dee maxay noqoni? Maxkamadihii waxba kama jiraan bay noqoni. Deetana dadkii wadaadda xagee xukun tegaya? Haddii la yidhahdo wadaadada ha loo xukun, dee wadaadka yaa magacaabay? Ila qaadigu wuxuu u baahan yahay, qaadiga sharciga ee xukunkiisu uu fulayaa wuxuu u baahan yahay in madaxi ay magacawday, qof kale si kale qaadi laguma noqdo, si kale qaadi laguma noqon karo. Waxaa kale oo soo raaci kara kii ay labada daraf ku heshiiyeen, lakiin haddii labadiiba aanay heshiis ahayn oo aanay cid ku heshiin oo muxakam taxkiim aanu markaa meeshii suuragal ka ahayn, xaggee la tegi? Markaa shareecadu waxay ina tidhi qolyahaasi waad adeecaysaanoo waad maqlaysaan, waad adeecaysaan, waad maqlaysaan. Macnaheedu waa maxay? Lama dagaalamaysaan, wixii khayra ay idin faraanna waad ka qaadanaysaan, intaa weeyaan. Marka waa dafcan lilmafaasidi can iracaaya, racyadii baa mafaasida laga difaacayaa, wa jalban limasaalixihim, masaalixdoodiina waa la keenaya. Weli wuu sii socdaa waqtigiina malaha waxaan filaya wuu yar fogaaday, halkaasaynu ku joojin insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.